Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa aad u soo xoogeysanayo dareenka ay shacabka Soomaaliyeed kaga falcelinayaan isla markaana ay kaga soo horjeedaan heshiis beenaadkii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay sheegeen in ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Ayaa waxaa si rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya ay u cadeysay mowqifka kaga aadan arrinkaasi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharciga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ah burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaas oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ayaa waxaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ay aad u soo dhaweeyeen in madaxda ugu sareyso ay saxiixaan heshiiskaasi, taasoo ay sheegeen in uu yahay go'aan taariikhi ah ay qaateen, isla markaana lagu difaacayo dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madaxbannaanida dalkeena hooyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka waa ku mahadsan yahay saxiixa uu saxiixay. Annaguna maaragta waa u taagannaha dalkayna iyo baddayna iyo hawadayna inaan difaacno. Muuse Biixina Gooja Caddou ku waashay dagaalkii Gooja Caddaa wax u dhimay, dhulna ma bixi kariyo, taaka ka mida ma bixi kariyo dhulka Soomaaliyeed, qof bixi kartaana ma jirto. Mana oggolaanayno in si fudud dhulkayna Etoobiyaan ku qaato. Kii horeo naga maqnaayaan daba taaganoon rabnaa inaan ka soo celino. May oggolaanayno, mana laga yeelayo. Baarlamaanka iyo dowladda federaalka, madaxweynaha, goboleedyada, waxa dhan waa isku raacsannahay inaan carradayna la soo gelin oon baddayna la soo gelin. Itoobiyana qof sii karta male. Muuse Biixina laga yeeli maa, waan cambaaraynaynaa. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inaynan oggolaanin oy Soomaalida kale la mid noqdaan. Sidaan u diidannahay inay u diidaan, saqiir iyo kabiir saan u leenahay, ma ogolin badda Soomaaliya taaka ka mid a in la bixiyo.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan oo maaragtay waddankeenna Soomaaliya, Laascaseer iyo Laaskambooni inta u dhexayso waa muqadis in dalka Soomaaliya lasoo galo oona soo gasho weliba Itoobiya. Itoobiya hadday dhul naga haysataa, waxaanan u dagaalamaynay muddo 3 sannadood ah. Dagaalkaas ee nagala dhexeeyey kilinka la yidhaha shanaad Soomaali Galbeed ayay haysataa. Inay dhul kale Soomaaliya kusii darsatane cid kastoo Soomaaliya ma doonayso, sababtoo ah waxaa iskale baddaas Saylac wiilka Laascaseer iyo Laaskambooni ku dhashay Soomaaliyeed baa iskale, mana la taaban karo, waa muqadis. Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha, waa mas-uul baa ka saaran dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Marka maruu saaran yahay iyo maruu ka maqan yahayba waa muqadis inuu dalka Soomaaliyeed ilaaliyo. Dalka Soomaaliya ma ogolaanayno cid kasta oo soo faragelisanaya Soomaaliya, way iska difaaci doontaa insha Allah.
Itoobiyana waddankayna ciida taaka ka mida looma onkolo, mana soo geli karto. Madaxweyne Muuse Biixina waxaa u sheegaynaa asoo daneeyahaya Laascaano dhibaatadii ku gaarta, asoo daneeyahaya in Laascaano Itoobiya loogu qabto. Dhulbahanta waa Soomaaliya, hadduu mana qaba kariyo, mana soo aasan kariyo. Somalilandna waa Soomaaliya. Marka Somaliland waa mahadsan yihiin 100% ayagu soo horjeesteen Muuse Biixi. Adoogaas maskaxdou la'ya, dhimirkou la'ya, ma fayaabo. Asoo Itoobiya hore ugu dagaalama, asoo askariya Soomaaliya difaaceeda asoo hore ugu dagaalay, hadda waa bixiyaha. Nin hore ugu dagaalamay asoo maskaxdiisa jooga ma dhahayo waa bixinaa badda Soomaaliya. Waa waalan yahay nin waalana. Abiy Axmed inuu iyo Soomaaliya kala heshiiyo ou yidhaaho badda Soomaaliya qayb ka mid iga sii, asagana wuxuu la mid yahay ninkaas waalanuu la mid yahay Abiy Axmed. Waddankayna ha kusoo ajarmin Abiy Axmed, nin siranaataha Soomaaliya dhulkeeda arki maysid. Waxaa ku leeyahay dib u noqo. Beesha caalamka waxaa leeyahay waxaa sheegteen 100% oo Maraykanka ugu horeeyo Itoobiya way qaldanta aa dhahdeen, waa soo dhaweeyahay iyadan.
Oo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo xala saxiixay, aadaan soo dhaweeynaa. Mas-uuliyadda ka saaran in oo xuduudaha Soomaaliya oo jamhuuriyadda ay leedahay oo wakiil ka noqda, mas-uuliyadda ka saaran. Waana cambaarayhaynaa Muuse Biixi oo qayb ka mid ee 20 kilomitir oo ka mid a badda Soomaaliya inuu bixiyo lasoo sheegan. Waa cambaarayhaynaa, mana bixi kariyo, xaqna umale inuu bixiyo. Ummadda Somalilandna lagu eeday maayo, ummadda Somaliland raalli kama aha. Somaliland iyadoo maamul goboleed jira ahoo shaqayhayso ayaa Muuse Biixi la doortay.
Haddii la doortana Somaliland sida noo muuqato wuxuu ka ridiyey haagaan uu ka riday. Haagaanta uu ka riday waxaa ka mid ah Laascaanood ummaddii ku nooleed oo dhamma uu tuuray. Waa ogtiin inta ruuxoo ku dhimatay iyo dagaalada ka dhacay waxa ku baxay. Haddii uu ummadda Soomaaliyeed wax ku taraayo ama Soomaaliya wax ku taraayo, dadkii shalay Somaliland markii la doorahayay joog isku hay lahay. Markuu fashilmay inuu ummadda Soomaaliyeed Itoobiya iska hor keeno ayuu ka shaqeeyey, mana u shaqayhayso. Beesha caalankana waxaan ka codsaynaa sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtaba inay arrintaas ay diidaan, sida baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha federaalka iyo maamul goboleedyada ay u diideen iyo shacabka Soomaaliyeed inay beesha caalamkan ay u diidaan ka codsanaynaa. Muuse Biixina nin shakhsi inta baxo u tillaabsado oo waddan taga Itoobiya inuu qaybo Soomaaliya ka mida uu baxsho sharcina u male, mana bixi kariyo. Dowladda Itoobiyana waxyaabaha noocaas oo kale camal ay ku riyoohayso, qaabab kaloo Soomaaliya ay ula macaamisho kale ha raadiso, laakiin shakhsi lama macaamili karto.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.